Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir loogu hadlayay tamarta Afrika, isaga oo ka hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusbooneysiinta tamarta, sida qoraxda iyo dabeelaha, kuwaasoo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamar saaxiib la ah deegaanka. Madaxweynaha oo shirkani ku heliyaan wasiirka tamarta iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa usoo bandhigay ganacsatada inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya. Sidoo kale, shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galaan madaxda Afrika ayaa laga soo saaray bayaankaas oo ah ballanqaad lagu xaqiijinayo in 300 oo milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka.